Sidaa arkaysa masaaks uu kusoo waabariistay ciidanku xarunta. Sidaa daraaddeed may suurtogelin, anna waa laiga soo celiyey inaan galo oo waa la ii diiday. Wariyayaashana waan arkayay iyada oo laga qaaday kamaradaha. Waxaa laga sheegay qaar badan in la xidhxidhay. Waxaa leeyahay la soo daayo wariyaasha la xidhxidhayna, dembi may geline. Xubnihii golaa dhaxaana waxaan ugu baaqayaa, shirkii ma suurtagelin maanta, ciidan baa lagu joojiyey. Dib baan u dhigay wakhtigii ilaa bisha Nofembar 5teeda ayaan dib u dhigay, iyadoo marka horebana talooyin badani ay xubnaha iiga yimaadeen guda iyo dibadba oo ahaa in diyaargarowgii shirka ay degdeg ku tahay wakhtigani oo aanu ku suurtagelaynin. Sidaa daraaddeed markaan xubno badan xidhiidhnay, waxaan isla garanay in horraanta Noofembar uu noqdo shirku. Sidaa daraaddeed waxaan iclaaminayaa inuu noqonayo bisha Nofembar 5teeda haddii Alla yidhaahdo oo shirkii loo qabsoomi doono.
Xagaad ku qabanaysaan xaruntii waddanka? Ciidan baa haystaan.
Goobta iyo waqti iyo farsamadana gadaal baanu kasoo sheegi doonaa.
Saaka haddii aad u ballansay shir golaha dhexe aad qabatid, iminkana aad leedahay November dib ugu dhigay, maxaad saaka markaa gola xarunta ka doonaysaa haddii aad dibba shir ku dhigtay?
Dee saaka maanaan filayn ciidan in la keeno xaruntii xisbiga ahayd, in ciidan la keeno oo naloo diido oo kamaradii loo diido oo warbaahintii loo diido, waxaan filayna may ahayn. Markaa imika hadday taasi dhacday, dee waa in xal kale looga wareega.
Dastuurka Kulmiye waan akhriyey, waxaa ku qoran 51 qodob. Qodobka 56aad ee xilka lagaga qaaday ee firqadiisa labaad iyo koowaad la adeegsaday muu ku jiraa dastuurka horta?
Waxa weeye waa qodobka anshaxmarintaa la yidhaah. Markaa qofka waa ganaax, waa digniino, waxaasa ku qoran. Laakiin sidaa xubinta golaha dhexe ay ku waayi karto qodobka 66aad baa sheegaya.
Inuu dhinto iyo inuu
Way guddoomiye, xubnahaagii aad guddoomiyaha u ahayd ma kugula socdaan inaad shir qabataan mise waa keligaa un?
Maya, waa xubno badan baa igula socdaa. Keliya miyaan qaban karaa shir?
Markaa Jaamac, su-aasheedu aniga waxay tahay, Somali Cable baan ka soo xafiiska si baa la sababta maanta lagaga celiyay xafiis xisbiga Kulmiye maxay tahay baad malaysaa?
Waa sharci darradii la waday ee la yidhi sharci darradii lalahaa xil baa lagaaga qaaday. Waa sharci darradii sharci darradeedii wey.
Marka arrintani maxkamad ma la geli kartaa maadaama aad ku tilmaantay inay sharci darro tahay?
Maxkamaddu waa golaha dhexe, waa xubnaha golaha dhexaa. Maxkamadda iyagaa awoodda leh, iyagaa go'aan ka gaadhaya.